Walaalayaal ama mudanayaal iyo murwooyin, waxaan leenahay marka hore waa mahadsantihiin sidaa usoo ajiibteen qadadan iyo kasoo qaybgalkiina mugga leh. Oo aan is leeyahay runtii waa yartahay middaanoo kale dad isugu yimaada. Wuxuu ku saabsan yahay mawduuceennaan maanta warbixin aan ka warbixinayno safarkayagii dheeraa. Qodobka labaadna wuxuu noqonayaa warbixin ku saabsan degmada Garowe iyo marxaladda ay maanta marayso dhinac walbaba. Waxaan ku gebagabayn doonaa Ilahay idankiis min mawduuceenna aan wadnay oo waayatanba aynu hogaaminaynay oo ku saabsanaa codaynta iyo doorashooyinka inaan isu sii jahayno, isku sii adkeenno. Mawduuca koowaad waxaa weeye safarka iyaga dheeraa. Walaalayaal, waxaan ku marnay tuulooyin 34 ah oo ka bilaabanaysa Rabaable oo aan ku soo khatinay Belley, Jibagallana aan soo marnay, laanta hawada oo aan ku jirinna aan ku soo khatinay. Intaas markii la marayey waxaa loo marayay wax fudud ma ahayn, waa in loo kuurgalo ummadda halkaa ku nool oo aan is leeyahay intooda badan qaarkoodba dowlad ma arag, iska daamaayiree, inaan soo ogaanay xaaladoodii iyo marxaladoodii ay ku sugnaayeen, annagoo ka dhegaysanay warbixin kala duwan iyo qolo walba xaaladdeeda iyo waxa markaa ay ku sugan tahay. Waxay noo ahayd aniga iyo tiimkaygii farxad aada u qiimo badan. Waxaa mar labaad aan runtii iyagan u mahad celinayaa tiimkaana raacay, tiim leeg baana hogaaminayey, qaarna soo wacayay iyo qaarna daba joogay iyo qaar wax noo diyaarinayay. Dhammaan tuulooyinka aan tagnay dadkii ku noolaa waxaan leeyahay oo cod dheer kuu sheegayaa, waa mahadsan tihiin sida walaalnimada leh iyo mas-uuliyadda leh oo aad noo soo dhoweyseen oo aad noo garab istaagteen, oo aan is leeyahay waa yar yihiin maanta dad Soomaali ah ama dad maanta runtii aan is leeyahay gobolladaana joogaan oo dadkaa la mid ah runtii. Maxaa yeelay qaabka soo dhoweynta iyo tala wadaagga iyo wanaagga iyo tala bixinta waxaan is leedahay waa dad la sii diyaariyey. Waxaana ka dareenay dadkaas inay ahaayeen dad u hamuun qaba oo u baahaysan maamulka markaa u yimi. Waa noo sheegeen dad maamulkii horreeyey meelo ay tageen, laakiin sidaanoo kale ma ahayn, arrin guud ma ahayn. Dadka haddaanu wareysanay baahiyahoodii iyo talooyinkoodii, waxaa noo soo baxday inaan dadkaas isku tala nahay, isku mabda' nahay, meella u wada jeedno. Waxay nooga warrameen qolo walba culayska markaa dul saaran iyo waxa ay dareemayaan oo deegaanadooda ku saabsan oo dadka iyagu ay mas-uul ka sii yihiin ku saabsan baan ka dhegaysanay. Waxaana ku niri waxaan ka jawaabi doonaa wixii aad noo sheegtay insha Allah. Waxaan kaloo gaarsiinay in la codeeyo oo ay dadku u dareeraan codaynta qof iyo cod. Waan is leeyahay dadka intooda badan maba yaqaaniinba, maxaa yeelay qofku wuxuusan soo gaarin ma garan karo. Haddii aanu soo noqonnay, waxaan jeclahay degmada Garowe inaan warbixin kooban idinka siiyo muddadii aan joogay oo bishii iyo xogaaga ahayd. Bishaan hadda aan ku jirno 21-keed waxay tahay 2 bilood haddii Ilaahay idmo, Ilaahayna gaarsiiyo. Degmada intaan joognay waxaan ka qabanay waxyaala aada u badan oo ay ku jiraan dhinaca horumarinta, ee hadday noqon lahayd waddooyinkii socday oo dib loo sii casriyeeyey, iyo hadday noqon lahayd kuwa aan jirin oo la bilaabayo iyo kuwa soo socdaba. Waxaan boqoshooyin ku tagnay meelo aada u badan oo ku saabsan xaafadaha. Waxaan boqoshooyin ku tagnay IDPs-yada, meelaha dadka qaxootiga ah oo 28 ah. Waxaan la kulanay dadka waxgaradka ah oo magaalada si looga wada tashado magaalada amnigeeda, nadaafadeeda iyo bilicdeeda iyo horumarinteeda intaba.
Ma jecel inaan kusii daaho, waqti dheer bay u baahan tahay inaan ka sharaxno waxyaalihii intaan joogna noo qabsoomay oo ah waxyaalo aada u badan runtii. Laakiin waxaan ku dadaalay in wixii socdana lagu adkaado, wax kalena la keeno. Intana waa noo socda, Ilahi mahadiis, farxad bayna noo tahay. Intaasu markay dhacday, waxaan u dareernay mar labaad inaan dadka isugu yeerno, ummadda waxgaradka ah oo ay ugu horreeyaan nabadoonnada iyo odayaasha iyo cuqaasha iyo haweenka iyo dhallinyarada, dhammaantood aan ula shirnay guruub guruub iyo si guudba, annagoo kala hadlayna doorashooyinka maanta ay Puntland u dareertay. Waxaan jeclahay halkaa inaan wax yar calaamadiyo doorashooyinka. Waxaa laga yaabaa in dadka qofba si uu fahansan yahay doorashooyinka innagu maanta aan ka hadlayno, reer Nugaaleedow ama reer Garowow, waa consulka weye. Waa tii ka dhacday Ayloo kale, Qardho oo kale iyo Ufayn. Halka madaxweyne laguma dooran, baarlamaan laguma dooran, ee waxaa lagu doortay waa consul oo dooranaya maayarkii magaalada. Horta waxaa loo socdaa intaa weeye. Ma jecli marka mawduuca inaan dhaafno. Inteena marka maanta meeshaan fadhida waxaan mas-uul ka nahay waa Garowe, degmada Garowe. Socodkeenu wuxuu ku saabsan yahay innagu Garowaan ka talinaa, innagu Garowaan odayaalu nahay, innagu Garowaana loo doortay, Garowaan wax karad ku nahay, marka laga reebo meelaha kale oo dee noo baahan karta, laakiin mainkeennu waa halkan. Asalkeennuna waxaa weeye inaan maanta aan u dareernay inaynu wax dooranno, dadku soo sharaxaan, aan laga biqin, la isku ogaado. Taasaynu u soconnaa. Dadka qaar ba waxay ka dhadhacsiiyeen waxaa loo socdaa madaxweynaha wax ku darsanaya, baarlamaankii baa la wadaa. Meelahaan marayna qaar ba waxay usoo direen telefoon, waxay dadka wax ku dheheen: ninka meesha maraya Geedda la yidhaahdo kartoomuu wataa, iska ilaasha codka lagu ridayo. Se qaar ba waxay naga fiirinayaan anoo kartoon la soo degeen oo kale. Goorta kartoon naga waayan bay dheheen, kartoonka la sheegay mee. Waxaad garanaysaan dad innagayna ka mid ah oo aanan jeclayn inaan intaa u dhaafo ayaa waxaa dadka u sheegaya. Waxaa nasiib xumo ah dadkii shalay waday inay maanta diidan yihiin. Waxaa nasiib xumo noqotay in dadkii dadka wacyigelinayey oo ummadda isugu yeerayay inay maanta diidan yihiin. Micnuhu waxa weye shalayna anaa waday, maantana anaa diiday. Caqligaasu meel kama shaqeeyo. Waxaa shaqeynaya waxaa weeye waxaa ummaddan danteeda iyo dalkeedaba dani ku jirta wey. Walaalayaal, waxaan jeclahay inaan mar labaad iyo mar saddexaad madashan kaga faa'iidaysto. Maanta degmada Garowe dadkii waxgaradkeedii oo dhinac walba leh halkaanay maanta fadhiyaan. Maanta waxaa la rabaa inaan si bareera ah ugu sheegno dadka una caddeyno ummadda reer Nugaaleed ama reer Garowe degmada. Innagu magaaladan aynu mas-uul ka nahay iyo inta ku xeeran degmada tan iyo inta ku xeeran, inaynu maanta wada qaadanno dhammaanteen, inaynu qaadanno inaynu doorashooyinka u diyaar garowno, in la isdiiwaan geliyo, in xisbiyada la galo, in hore loo socdo. Waxaan aada ugu mahad celinayaa intii ka soo shaqaysay waktigii hore doorashada maanta aanu ku jirno, ku nool nahay, iyo habkii loogu soo dhaqmi jiray oo runtii farxad weyn noo ah. Laakiin maalinba meel baa loo guuraa. Maslaxaddu waxaa weye qofka bani aadamka meel ma joogo. Waa soo gaarnay, waxaan hore inaan u soconno. Ceeb maaha cid loolaba dan leh, cidna iya ka biqin. Waxaan la yaabanahay dadka qaar baa ka baqa. Ma qof jago doonayo wuxuu isleeyahay jagadaada baa waayaysaba, ma qof xoogaa reer ahaan u baqayaa, ma qof si kale u cabsoonayaa, ma garan karayo. Waxaan leeyahay anu hadda degmadan maayarka ah caawa in laga helo oo intiinaas soo sharaxdaan dhibaba qabo, laakiin maslaxaddeedu waxaa weeye inaan hore u soconno. Maaha inaan leeyahay maayarkaan rabaa, maslaxaddeedu taas wey. Anugu hadda biqi maayo, baraf baa hadda aniga saaran, wax cabsi iguma jirto. Ma helaysaa, ma waayaysaa? Soo ninka loo tarta aniga maaha. Nin saaxiibkii meesha fadhiya maanta wuxuu igu yidhi: maxaa telefoonka iga qaban, waxaa rabta inaan kula tartamo. Waxaan ku yidhi soo dhawow, hadda waa ii muuqdaa. Waxaan ka soo wadaa haba yaraatee cabsi iguma jirto, danna kabeli, laakiin waxaan danteedu tahay degmadan Garowe in hore socoto.
Puntland inay hore u socoto. Kuwa baqaya waxaan leeyahay, adeeryaalow, soo dhowaada. Haddaad meel kale rabtaan, kaaliya degmada aan qabsada. Haddii kale xildhibaanada soo dhow markii la gaadho isu sharaxa xildhibaanada. Waxba ha biqinine, gadaal ha u biqinina. Ayl baa laga qabto magaaladeennina, Qardhaa laga qabto magaaladeennii, Ufeen baa laga qabto. Waa lagu liimaanay, waa lagu liimaanayo. Maanta waka qof walba la isku khaldami maayo. Councilka aan dhaqso u dhisanno, aan u marno systemka aan ku heshiinay oo ah nidaamkanaan. Cidda ka baqaysana waxaan leeyahay soo dhowaada, waxba ha biqinina. Cidda jecelna waxaan leenahay aan u sii dhowaano oo aan fulino hawshaas. Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waxaan jeclahay inaan intaa kusoo gaabiyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koodhka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.